Iyadoo weli dagaalkii kasii socda gudaha dalka Ukraine, madaxda ugu sarreysa Midowda Yurub, madaxweynaha dalka Faransiiska, Chancellorka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Talyaanigu waxay tareen si dhuumaaleysiya ugu tageen gudaha dalka Ukraine, iyagoo gaaray magaalada caasimadda ah ee Kiyef, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweyne Zelenski. Madaxdan ayaan safarkooda hore loo sii shaacin, inkastoo warbaahinta laga maqlayay, haddana waxay ahaayeen kuwo dafiraya, maadaama uu halis geli karo amnigoodu, iyadoona ognahay ciidamada cirka Ruushku inay gaaf wareegayaan dhammaanba hawada dalkaas. Markii ay halkaa gaareen, waxay sheegeen waxaa halka ka dhacay inay yihiin waxaan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha dalka Faransiisku waxa uu ballan qaaday inuu Ukraine siin doono lix ka mid a madaafiicda goobta ee la yidhaahdo Caesar. Saddexda dowladoodba waxay ballan qaadeen maalinimada Jimcada ah inay Ukraine u ogolaan doonaan inay noqoto xubin u taagan inay ka mid noqoto Midowda Yurub. Kuma ekaan inay joogaan caasimadda madaxweynahana la hadlaan, ee waxay gaareen tuulooyin ka baxsan caasimadda, halkaasoo ay sheegeen inay ku arkeen falal ka dhan ah bini-aadanimada in laga geystay. Dagaalka Ukraine waa mid maraya meelihiisii ugu xumaa. Madaxda Midowda Yurub iyo gebi ahaanba reer galbeedkuna waxay sheegayaan inay la jiraan dowladda Ukraine, mana muuqato inay siinayaan dhammaanba agabka ay u baahan tahay dowladda Ukraine inay isku difaacdo. Sidoo kale ma aha kuwo runta u sheegaya dowladda Ukraine, farayana inay wadahadal la gasho dowladda Ruushka, maadaama aanay la awood ahayn. Mar walba ay tagaan waxay siinayaan gantaallo aan tiradoodu ka badnayn lix gantaal iyo wax la mid ah, kuwaasoo Ukraine maalmo ay kusii dagaalanto, dalkeeduna ku burburo. Kumana quusanayaan madaxda dowladda Ukraine xaalku meesha uu marayo. Waxay arkaan madaxdii ugu sarreysay Midowda Yurub, Chancellorkii dalka Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha badan Yurub, iyo madaxweynaha Faransiiska oo ah madaxweynaha keliya ee Midowda Yurub ka tirsan oo dalkiisu ku hubaysan yahay nuclear, inay iyaguba yihiin kuwo si dhuumaaleysiya kusoo gelaya dalka Ukraine cabsi ay ka qabaan Ruushka. Sidaa darteedna ay isku dayaan inay wadahadal toosa la galaan madaxda dalka Ruushka si uu usoo dhammaado dagaalkaasu. Daawada, fadlan muuqaalka like garee. Mahadsanid.